Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo gobolka Togdheer maalintii labaad ku jooga safar shaqo ayaa maanta kormeeray mashaariic kala duwan oo laga fuliyey gudaha magaalada Burco, isaga oo sidoo kalena xadhigga ka jaray dhismayaal casri ah oo laga hirgeliyey goobo muhiim u ah adeegyada dadweynaha reer Somaliland. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee xukuumaddu ku leedahay magaalada Burco oo ay ka mid yihiin xafiiska gudoomiyaha gobolka, dowladda hoose ee Burco, xafiisyada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta maaliyadda, cisbitaalka guud ee Burco, xarunta wakaaladda biyaha ee Burco iyo goobo ganacsiyeed casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco oo ay maal gashadeen ganacsato reer Somaliland ahi. Waxaana uu u kuurgalay hanaanka ay bulshadu ugu adeegaan xafiisyada dowladda ee magaaladu, isagoo warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan xarumahaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta xarumaha uu madaxweynuhu booqday ayaa ka warbixiyey shaqooyinka maalinlaha ah ee ay bulshada u hayaan, qorshahooda mustaqbal iyo caqabadaha dariska la ah. Waxaanay madaxweynaha uga mahadnaqeen taageerada niyad samida leh ee uu la garab taagan yahay, isagoo madaxweynuhu dhinaciisa ku dhiirigeliyey mas-uuliyiin sii labanlaabaan qada ay bulshada u hayaan.
Waa ilinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiinta xafiisyada uu kormeeray ku ammaanay hawsha adag ee ay qaranka u hayaan iyo sida ay xilka iskaga saareen inay howlaha qaranka si hufan u fulaan. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sideeddaa sane aad joogteen, xisaab xidhka aad keenteen iyo mashaariicda aad qabateen iyo dadaalka aad samayseen, waa idinku bogaadinayaa. Mar walba hay-ad kasta, dowladda hoose, wasaarad, hay-ad kale, ciidan, maanta marxaladaynu marayno dhaqaalaheena iyo tamarteenu, mar walba intaynu qabsannay iyo baahidu mar walba in badan baa inoo dhiman oo ay tamari inoo diido. Dadka qaarkoodna aynu iska heefno oo iyagoon hubsanin waar tamar ma lahaya mise waa lagu hagraday, ay canaantu badan tahay. Dowladda hoose canaanta u badan ee dowladda laga tirsadaa ayaga ku dhacda. Idinkoo waxaa dadaalay, haddana waxaa hubaala in canaan badan iyo eed badan isku dhacdo, waayo idinkaa dadkii isgaadha, danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa oo dhan baa idinkaas ku xidhan. Hadduu guri doonayo, idinkoo idin imanaya. Hadduu caafimaad baahdo, idinkoo idin imanaya. Haddii amni la raadiyo, idinkoo idin imanaya. Magaalooyinkana way korayaan, baahidna way badan tahay. Marka waxaa iyo waxaa guulahaad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa. Dadkana in loo sheega wanaagsan, inta badan warku gaadho, oo waxaaba laga yaabaa inaanay warbixintaasi maanta ka horow tifse aanan horta anigu u maqalba iyagoo saa u fasiran. Mar walba waxaa idin wanaagsan dowladaha hoose 3dii bilood, 6dii bilood ama bishiiba inaad mar xisaab xidhaa oo dabeetna dadkan idin hor taagan aad la hadashaan. Warde wixii aanu dhibtana waxaasoo 15 bilyan baanu sanadkii bishii idinka qaaday Burco, intaana waanu samaynay. Xagge wax nagaga laabayn, maxaa loo qaylinaya? Dee aanu soo dadaalno. Aniga waxaan taa warbixintana waa mid loo baahan yahay. Doorashada waxay la tahay dadku abaalka way yaqaanaa. Cid kasta ha iska hadasho, baalaha yarada social media ha washo, inaa aada ugu qiimeeya qofku wuxuu qabtay. Waxaan jecelahay waan filayaa in dadkiina Togdha gobolka Togdheer ee dooranaya ee horada soo doorta ay idiin qiimeyn doonaan hawshaa qabatay. Muraasare wuxuu yidhi dadka waa xabaala amaan si aad moodaysa maaha. U fiirso qofka hawshiisa ay qabtaan dadku markay cod timaado way kala duwanayaan. Dad badan baa qabo dadka in qabyaalad iyo lacag iyo wax lagu diidi karo maaha. Haddaa u fiirso doorashooyinka badankooda waxaa u dhacaa si practical oo dadku qiimeeyaan qofkaa la dooranaya wuxuu dalka u qabtay, iyaga naga xogaas dadku. Laakiin waxaa jirta qaacido adduunka o dhan isticmaalo oo la yidhaahdo 20 over 80. Waxaa la yidhahdaa dal kasta inta wax qabatay wax soo saarta waa 20, inta wax cuntay ku sabtarka ee dhibta wadana waa 80. Haddaad qur-aanka eegto ku jirtaa, dadka inta badan waxaa ma garanaya, dadka inta badan waxaa ma garanaya. Falsafad kastana way ku jirtaayoo had iyo jeer 20 baa wax jiida. Haddaad u fiirsataa Waa qaacida caalami oo meel badan psychologiga, dhaqaalaha, injineeriyada waa lagu qiyaasay. Marka maneuverka marka siyaasad joogo, 20-ka wada maalinta vote-ka ee codbixinta sideedka ma riixi karaan. Waana cabsi ay qaatay dadka dimuqraadiyadda ku shaqeeya la doortay codka raadiya. Cabsidaa ku dhacda dadka wada raaligeli u wada joogso. Waxay leeyahay sideetankaa aamusanay inay yihiin kuwa hadda codka bixinaya ee aan ahayn 20-kan buu qabada le TV-ga u fadhiya. Marka haddaynu ku qaldano 20-ka, waynu qaldamaynaa. Anigu guriganoo qabyaana waan soo maray, Burcana waan joogi jiray 8-daa sano ka hor iyo 20 iyo 30 sano ka horbana waan joogay. Anigu waxaa hubaala inaad aada iyo aad uga qabateen xagga wadooyinka magaalada Burco, inaad waxa way ka qabateen ciidamada Afrika mayso. Waxyaalaha kale ku darteen ee ardayda ee security-na waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa, waa idinka bogaadinaynaa, ummadduna waa idinka mahadnaqaysaa daba waxaa akhrinayna furateen.
Kormeerka madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ku sameeyeen xarumaha dowladda waxaa ku lamaanaa xadhig ka jaris uu madaxweynuhu ku sameeyey dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wakaaladda biyaha Burco, cisbitaalka guud ee Burco iyo xarunta ganacsi ee casri ah ee Daarasalaam Mall. Intii ay madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu ku guda jireen howlahooda kormeerka iyo xadhig ka jarista, waxaa shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco ku soo dhoweynayay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco, kuwaasoo muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.